Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka maanta uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa waxaa soo xaadiray 158 mudane baarlamaan, waxaana looga hadlayay u codaynta ku noqoshada miisaaniyadda 2018 iyo weliba akhrinta saddexaad iyo codaynta hindsharciyeedka golaha minhajleyda caafimaadka qaranka. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay in codayn gacantaaga ay u sameeyaan xeerka ku noqoshada miisaaniyadda 2018, inkastoo xildhibaanada qaar ay buuq ka keeneen, balse guddoonka ayaa u diiday inay hadlaan, waxaana la galay codayntii oo u dhacday qaabkan.
Qaraar ka soo jeedinta guddiga maaliyadda waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantihin adinkoo mahadsan.
Intaasi kadib, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey in qaraarkan ay meel mariyaan.
Waxyaalahan sharcigaan raacsanayn baa lasoo qorayo, waxaas ayada imika waan iska dhaafayaa, de waa mar kalean ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaa naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrintan yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakhti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye, iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsanay waxa weeye in sharciga la raaco, wakhtiga loo baahan yahayna laydin siiyo, laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira meel walba.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada xildhibaan Cali Jowhar ayaa akhriyey si kooban hindisaha sharciyeedka golaha minhajleyda caafimaadka qaranka.
Faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha, wuxuu si gaar ah ula kulmay wasiiradda caafimaadka iyada oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka, garyaqaanka guud iyo agaasimaha, waxayna kula kulmeen xarunta Villa Hargeysa taariikhdu markay ahayd 26-dii Sebtembar, 26-dii Nofembar 2017-dii, 2-dii Disembar 2017-dii, 5-tii Disembar 2017.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa mar kale loogu baaqay codeyn gacantaaga inay geliyaan hindsharciyeedka golaha minhajleyda caafimaadka qaranka.
Codaynta sidan ayay u dhacday, idinkoo mahadsan. Diidma ma jirto, wax diiday ma jiro sharcigaas, wax ka aamusayna ma jiro. 158 aa ogolaatay, idinkoo mahadsan. Mudane wasiir, soo dhawow, soo dhawow wasiir, soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa xildhibaanada si kooban uga mahadcelisay meelmarinta hindsharciyeedkan.
Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd nin ajnabi ah oo waddamadaas Carabta ka yimid, dagaalka ku jira, ayaa wuxuu Facebook soo dhigay Soomaaliya meesha keliya oo adoonan lagu hubinin laga shaqaysan karo, lacag fiicanna aad ka helaysid waa.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.